Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Dhinac walba iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha labaad 2023-da. Wallaahi wax aa sheega ma aqaano, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin waxaa idin leeyahay muuqaalka bilowgiisa sida aada ugu faraxdeen buu ilaa aakhirkiisa noqon doonaa. Qof walbo ee maantay magaalada Muqdisho dee ku nool ama ka maqana, muuqaalkan wuxuu noqon doonaa tusaale taariikhiya ee aan weligii baabi'inin. Waxaan soo marnay burbur 30 iyo above sano ah, qaraxyo, dhibaatooyin iyo wax walbo, wax walba dee ee dhaca ama dhacdooyin xanuun badan wadankan wuu soo maray. Wamaca daalika waxaa nool dad aan waxaa dheg jalaq u siinin ee mar walba ka shaqeeya wadanka horumarkiisa iyo bilicdiisa. Meeshaan aad joogo waa deegaan 10 sano ama 8 sano ama 7 sano la oran karo buu bilowday dhismihiisu. Maanta wuxuu marayaa heerka ugu quruxda badan ama bilicda guriga ugu quruxda badan la dhihi karo sanadka hadda dhamaaday. Almuhim, gurigan wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Inta badan Daarusalaam waa maqasheen, waa maqasheen, balse waxa rasmiga ah ee gudaheeda ka jiro dad aan ogeyn baa jira. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inuu tusaale idiin noqdo qof walba qurbo joog ama qof walba Muqdisho gudaheeda ku jiree ku nool ee dhaqaale haysta inuu sameysan karo gurigan iyo guri lamida. Sidoo kale inuu qof kasta ka taxadari karo wadankiisa bilicdiisa iyo quruxdiisa hadduu haysto hanti, in uu ku faani karo shaqooyinka adag ama bilicda wadanka uu kusoo kordhiyey. Gurigan ma ahan iib, mana ahan kiro, saa arkaysaan intaba waa ka wen yahay. Ki wax la kireeyey iyo wax la iibiyey intaba waa ka wen yahay, laakiin waa tusaale xayi ah ee nool oo aan dhex taagannahay oo xaqiiqo ah ee maantay ku dhex yaala gobolka Banaadir. Gobolkii la oran jiray rajadiisu waa low, waa dhismo ku dhex yaala, waa dhismo ku dhex yaala magaalo dadka qaybo kamida ay ka quusteen dhowr sano ka hor, laakiin maantay la oran karo waxaa soo noqotay rajadii magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahayd dhinac walbo, dhaqaalo, waxbarasho iyo weliba dhismo, dhinac walbo, dhinac walbo horumarkeeda wuu soo laabtay. Gurigan maantay ma sheegayo dee intaasaa ku baxdayna ma idin oranayo, ma idin oranayo waa iib, ma idin oranayo waa kiro, sidoo kale ma idin oranayo asaga camal ilaa ilaa waa inaad dhisataan, balse waxaan idin oranayaa Daarusalaam dhismaheeda wuxuu number one ka yahay dhismayaasha ugu quruxda badan ee ku yaala gudaha Daarusalaam. Sidoo kale wuxuu macnaha u yahay bandhig horumarka amaba hadda deegaankaas muddadaas yar ee kooban aas-aasmay horumarka laga sameeyey. Guriga qaabka loo dhisay iyo alaabta quality ahaan lagu dhisay iyo sida uu waasac u yahay, uma maleysid inuu yahay guri shaqsiyeed, balse waxaa u maleyn kartaa guryaasha loo diyaariyey filmaanta in lagu jilo. Dee adduunka waa aragteen, guriba gurigu ka wen yahay, ka qurux badan yahay, waxaa lagu jilaa filmaanta. Macnaha ma ahan inaan idin oranayo dee filmaan in la jilo waa wax wanaagsan ama waa wax saxa, taa kama hadlayno, laakiin guryaha waasaca ah ee maanta sida gurigan u diyaarsan yahay oo kale u diyaarsan, inta badan dadku deegaan lama haweystaan, laakiin waa guryo loo diyaariyo in lacaga laga sameeyo. Dee filmaanta lacagaa laga sameeyaa in lacagta gurigan gashay looga soo celiyo muddo kooban inta filmaan lagu jiro. Laakiin maanta kan ma ahan wixii filmada lagu jilayay iyo waxaas, laakiin waa guri tusaale u ah Daarusalaam. Qofkii rabo inuu arko dhismayaasheeda ugu quruxda badan inuu ogaado number one la oran karo, amaba magaalada Muqdisho aan dhihi karno dhismayaasha ugu quruxda badan ku jiro. Hadduusan number one noqonin, waa uu ku xigsanayaa, kaalmaha koowaad uu ku jiraa ee gobolka Banaadir. Wuxuu ka kooban yahay horta dhul ahaan dhul waasac ah, waa lix boos dhulka uu ka dhisan yahay gurigan.
Haddana inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore horta maasha Allah iraahda, sababtoo ah hadduu shay idin cajab geliyo, waxaa xaq qofka kaloo muslimka uu ugu leeyahay qofka kale walaalkii ah inuu yiraahdo maasha Allah. Aniga maasha Allah kusoo kale, maasha Allahna waa uga baxay. Idinkana sidaasaa rajeynaa muuqaalkiina maasha Allah ku bilowdaan, maasha Allahna uga baxdaan. Daarusalaamna waa taa, laamigan waa laamiga dabaqyadaa la dhahaa Daarusalaam. Waa aragtaan ilaa ya inta ishiina qabato meel duur ah hadda ma arki kartaan. Waxaa oran karaa dibtum wadaaba sinaacukum, waad wanaagsanaateen, farsamadiinana way wanaagsanaatee. Wax kaloo la dhihi kara ma lahan, liannahu dee annaga keliya waxaa nagu filan wadanka horumarkiisa iyo bilicdiisa, intaasaa naga badan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.